Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo sidoo kale xogeyaha fulinta dowladda hoose, xildhibaano iyo saraakiil kala duwan ayaa maanta ka qayb galay munaasibadan oo ilaa 500 oo girgire lagu guddoonsiinayay qaar ka mid ah ganacsatada ka howlgasha magaalada Berbera. Girgirayaashan ayaa waxay wasaaradda deegaanku ay ugu talagashay in lagu yareeyo isticmaalka dhuxusha, waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Saaxil, Anwar Xasan Ibraahim.
Hore waxaynu u qaybinay 1300 oo xabo oo hore ayaanu qaybinay. Degmada Abdaal waxaynu siinay 300 oo xabo, degmada Sheekhna waxaynu siinay 300 oo xabo, degmada Berberana waxaynu siinay 700 oo xabo. Saasayna hore 1300 hore u qaybinay. Iminkana waa wejigii labaad. Iminka waxa weeyaan xikmadda ku jirta 10-kan qof ee iminka hortiina fadhiya sida gaarkaa loo soo xushay waxa weeyaan qayb ka midii badankooga waxa weeyaan waa dadkii ka ganacsanayey dhuxusha iyo gargarayaasha alternativeka iibinayey. In marka qof walba la siiyo tiro uu isagu intuu sii iibiyo qoys ahaan inkamkii soo gelaya uu kor u kaco. Waxaa laga yaabaa afar gadbadood isagoo bishii isticmaali jiray in kaa markuu qaato hal gadbad ay kafayso bishii.
Mas-uuliyiin kala duwan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey girgirayaashan loogu talagalay in ay beekhaamiyaan isticmaalka dhuxusha.
Haddii geed la ilaalin waayo, qofna jiri maayo. Nolosha rasmiga halkay ku xidhan tahay nafta kugu jirta kadambi waa geed. Wixii ka dambeeya waxaanu cunnaa waa geed, halkaaynu ku jirnaa geed baa laga soo aasaasay, guryaha aynu ku jirno nolosheenuna geed bay ku aasaasan tahay. Gobolkan aynu joogno markii Anwar isuduwaha loo soo magacaabay ilaa maalinta halka aynu ku sugannahay isduumuu fadhiisan inankaasi wax badan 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 buu gobolkan ka qabtay.
Xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera, Cabdikariim Aadan Siciid, iyo sidoo kale qaar ka mid ah hay-adaha la shaqeeya wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga oo halkaasi iyaguna ka hadlay ayaa sheegay in ujeedada kulankan uu yahay sidii loo ilaalin lahaa dhirta la shidayo loogana hortegi lahaa.
Waa inaynu ognahay maanta Somaliland dhuxul aan geed qoyan laga soo jafin ama geed qoyan oo aan la goyn oo aan lasoo dhuxul laga dhigin inaynan maanta isticmaalin, waa la ogyahay. Calal aqala haddii aan weli dhuxushii la joojin, anigu dee inkastoo scientifically aanan garanaynin maxay tahay sida loo bedelayo, sida loo joojinayo, laakiin waxaan ahay dadka rumaysan in 100% dhuxusha la joojiyo.
Gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa talooyin u soo jeediyey qeybaha kala duwan ee bulshada iyagu ka ganacsada dhuxusha.
Marka koowaad dee dhaqaalahaagii baa kuu badbaadaya, oo gurigaaga haddii biilka intanoo dhuxul aad ku bixin jirtay wax kale u adeegsan doonaan dhaqaalaha dhuxusha u adeegsanayeen. Marka labaadna degaankeenii oo nolosheenina ku salaysan tahay, waxaan maanta qof kastoo reer Somaliland ka dheragsan yahay inay abaaruhu soo noqnoqonayaan. Waxyaalaha inta badan abaaraha soo celcelinaya ee qaleelka noogu wacan waxa weyan dee dhirtii neefsanaysay ee hawadan riminaysay ayaa inta badan gam laga soo siiyo lasoo xaqaaday.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.